Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa saaxiibkiin Xasan Sooya. Barta waa barti, hoosha waa hooshi, programkan waa isla no program kale. Okay, waa tahay, kusoo dhawaada video cusub. Videogani waxaa soo saaray channelka loo yaqaano Durdur Media. Sababta loo soo saarana waxay tahay ani xitaa ma laakiin waxaan fahmi karnaa oo keliya waxyaabaha ay ku hadlayaan. Waayahay, videoga waxaa cinwaan looga soo dhigay ama markaa title looga soo dhigay waxa la yiraahdo "Bixitaankii Awees Cali Baafow kadib shaqaalihii Durdur Media oo mushaar kordhin loo sameeyey". I don't know why, ani xitaa ma fahmin, adigna ma fahmi kartid. Okay, waa tahay daawadayaal, waxaan rabnaa inaan muuqaal ku xir isla daawano oo aan isla fiirino sababta videoga loo soo saaray Abees Cali Baafo markuu ka baxay kadibna Durdur Media sababtay in la kordhiyo mushaaharaadkii shaqaalihii Durdur Media. Waxayar videogaas la daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah oo ku soo dhacay Gmailka Durdur Media, kaas oo isugu jira intiisii badan qaybtiisii ugu weyn. Warkaasi waa farxad. Gudoomiyaha Durdur Media Maxamed Muuse Amiin Gulfaam oo ku sugan dalka dibaddiisii ayaa wareegtadaasi soo saaray. Wareegtada uu Gmailka hadda soo dhigay ayaa tilmaamaysa in aan aniga, Nidaamiye iyo Liiban Shorla aan si wada jir ah halkan usoo wada fadhiisano. Waa macquul, daawada, marka aad aragto ama aad saddexdan weji ee inta badan labadan weji a aragtaan halka iga arkaana uu dhinaca kaamirada kala hago, laakiin caawa seeftii baa galka ka baxday oo hogaamiyihii Durdur Media baa Gmailka wax soo dhigay. Haddii Gmailka wax lasoo dhiga dee waa fahmi kartaa. Haddii wax lasoo dhiga de maxay noqon karaan? Haddii wax lasoo dhiga de waa cajiibul cajiib. Hogaamiyaha Durdur Media oo hadda khadka live magaalada Basel, Switzerland uga sugan ayaa hadda inoo faahfaahinaya warkaas oo aan filayo in aad aada u xiiseynayso.
Horta Xasatoob, meesha noogu ekaw ada nasaba nas waa noogti nasow nafaa leedahay nas biyo cab. Anyway, Gulfom muxuu soo sheegi doonaa? Hogaamiyaha Durdur Media ee dalka dibadiisa jiro ee naloo sheegay muxuu maanta soo sheegi doonaa? Bal aan aragna xayeysiin dheeraad kadib.
In aad aada u xiiseynayso, Gulfam.
Waa mahadsan tahay, Xasan Mustafe. Silmadana waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibada garabkaada ka muuqda, Master Nidaamiye, Mr Liwan Shola iyo dhammaan mujtamaca ku xiran Durdur Media. Marka waxaan leeyahay waqtigii waayaha idiin wacnaado. Markaan u gudagalo warcelinta su-aashaada ahayd, waxaa kusoo beegay notekaas aad aragtay, runtii waa farxad iyo bogaadin mutaysteen dhammaan howlwadanada ka howlgala Durdur Media Group ee jooga magaalada Muqdisho. Waana dhaqaale kordhin amba mushaar kordhin amba adu uun lacag kordhin, qofka sida uu fahmo. Layskama kordhin. Kole toba sabab ay ku timaaday in, maxaan ku yidhahdaa, runtii shaqaalaha hadda ku haray in miisaaniyadda loo kordhiyo. Sida guudna Durdur Media muddada ay jirtay siyaabo kala duwan ayay shaqaale u qaadatay, qaarkoodna shaqaale ayayba noqdeenba way soo saarto oo hadda waa dad production lahoo de kole janaalo kala samaystay. Dadkaasna miisaaniyad gaar ay lahaayeen, dadkaas shaqeynaya miisaaniyadda ku shaqeeyaan. Marka maadaama sanadka bisha ugu dambeysay 11aad November aan ku jirno oo mar dhowan la gelaayo December, marka miisaaniyadda sanadlaha ah shaqaalaha cusub ee qaadan doonta iyo shaqaalaha hadda joogaba waxaan garabsaday anaga iyo boodhar, aniga iyo dadka ugu waaweyn ee, maxaan ku rahaa, boorarka shirkadda ka ah in miisaaniyadda la kordhiyo ama shaqaalaha lacagta loo kordhiyo. Marka waana farxad, waana bogaadin, wayna mudnaan mar hore in la kordhiyo runtii, laakiin waxay kusoo begmaysaa in la kordhiyo xilli maalmihii u dambeeyey bulshadu ay hadal hayeen qulqulatooyin shaqaalaha shirkadda ka dhexeeyo. Laakiin waxaan taa ugu dabiibayaa bulshada shirkadda jecel u sheegayaa in shaqaalaha laga bilaabo xilligan ay yihiin kuwa xuquuqdooda iyo, maxaan ku radaa, iyo noloshoodaba kor u qaadi doonto. Waxayna miisaaniyadda dhaqangelaysaa sida caadada ah nidaam walbana miisaaniyadda ama shirkadda ahaata ama dowladba ahaatee sanadla ayay xoo ahaaye dhaqaalaha u maarayaan. Marka waxayna dhaqangelaysaa December ilaa ku December, insha Allah. Keliya maaha in shaqaalaha shirkadda ay keliya lacagta kordhinaysan, waxayna shirkadda 2020-ka, hadduu naf Ilaahina u wada gaarsiiyo, dhammaan ay qaadan doontaa shaqaale kale oo hal abuur leh laguna soo kordhin doono shirkadda weyn ee Durdur Media Group.
Waa tahay, markii Gulfam hadalkiisii aan dhegeysanay, hogaamiyaha Durdur Media ka soo hadlaya dalka dibadiisa, Waxaad u malaysaa in uu xusay, ku celceliyey in shaqaalaha amaba howlwadeennada Durdur Media dhammaanba loo kordhin doono mushaharaadka. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba marka saddex arrinba waxay rabtaa, saddex arrimoodba waxay u baahan tahay isweydiin. Tan koowaad waxay tahay, haddii Durdur Media ay tahay shirkad amaba company, waxay leedahay system, waxay leedahay instructions oo lagu shaqeeyo, waxay leedahay qaanuuno u degsan, waxay leedahay sida ay iiga sheeganayaan markay yihiin company. Okay, su-aasha koowaad marka waxay tahay, haddii Durdur Media systemkeeda iyo nidaamkeeda wax laga bedela amaba la sameynaayo increasing xagga dhaqaalaha ah, amaba kordhin dhaqaalaha la sameynayo, amaba mushaharaad loo badinayo dadka shaqaalaha, maxaa hadda sababay isbuuca dagaalaha ah, isbuucani dagaalaha ah, maxaa sababay in social mediaha ay la soo horfariistaan mushahar baan kordhinaynaa, dad baan lacag u badin doonaa, dad cusub aan qaadan doonaa? Waa su-aal. Su-aasha labaad waxay tahay, haddii Gulfom oo yahay nin hogaamiye ah, nidaam yaqaano, system iyo sida wax yani loo hogaamiyo fahamsan, Xasatoob iga dhaaf, hadda waa laga wanya ileen markii Gulfom uu maqan Xasatoob dhahnaa waa hogaamiye uuba yahaba shakhsiga aan soo sheegay, siduu u fahmi waayey sirta ganacsiga? Siduu u fahmi waayey sirta shaqada iyo ganacsiga? Su-aasha saddexaad waxay tahay, haddii Durdur Media xilligan ay ku soo beegeen arrintan, ma u fahmi karnaa in ay ka wadaan xanaaq ay ka xanaaqsan yihiin dadkii baxay, haddana ay dadkii baxay qaar ka mida ay u xanuunsadeen, ayna ku noqotay bixitaankooda dharbaaxa kulul? Sidaas darteed dadkaasi maadaama ay ku jiraan dad danyar ah, ayagu ma dhihi karnaa waxay hadalkan u dhahayaan hami cusub ayay rabaan inay geliyaan si ay usoo laabtaan? Okay, haddaba marka saddexda su-aal talooyinkooda aan ka bixi. Su-aasha koowaad oo ah, maxaa isbuuci dagaalaha ah kusoo beegaya arrintan? Horta Durdur Media hal mida ka maqan. Midaas waxay tahay, qofka adiga kuu shaqeynayo xaquuqdiisa haddii aad fahmi weyso intuu kula shaqeynayo, markuu kaa tago oo go-aan gaarana, isaga way adag tahay inuu fahmo hadda kadib inaad xaquuqdiisa ilaalin doonto. Caqliga, istaraatiijiga iyo ceshashada iyo haysashada qofka kuu shaqeeyo waa inta uu kula joogo adeegsigaas loo baahay inaad adeegsato caqligaas. Mar haddii uu go-aan gaara kadib, mar haddii uu nolosha spotlightkeeda u daarma kadib, mar haddii la tusiyo hami kale adig kaa badan kadib, waxba kama bedeli kartid. Okay, xaquuqaan dhammaystiraynaa Gulfoom guddoomiye markaad maanta ka leedahay social media, xaquuqdan shalayba dhammaystiray u baahnay. Waxaad mar labaad iyo mar saddexaad adiga maanta afkaaga oo hogaaminayo Durdur Media ka caddaynaysaa, adigoonan fahamsanayn, laakiin in aad qirayso oo ku celcelinayso, aad qirayso in bulshada hadalkeeda uu sax oo ah in dadka qaar sababtay u baxayeen ay tahay xaquuqdooda inaadan dhammaystiri jirin. Maanta adigaa sheegay xuquuqda hadda markii garoonka saddexdaa musbaar bes ay kugu soo hareen aad dhammaystiraysa, markii intaasoo kumanaan qof ay kuu shaqaynaysin aadan dhammaystiraynin, waxaan dhihi karnaa tabardaro soo wajahda channelka darteed, dharbaaxooyin kuu kulma the last week darteed aad hadalkan u dhahaysaa. Waan kula jeclaan lahaa in hadalkaaga dartiisa aad wax badan ku hesho, laakiin ilama aha markaan caqligayga yar wax badan weydiiyo. Tan kale, daawadayaal iyo Durdur Media labadiina waa idin sheegaya, sirta shaqada iyo ganacsiga waa inuu qofka garan karaa. Marka aan ka hadalno arrinta sirta shaqada amaba sirta ganacsiga, waa muhiim inaad baratiin. Qofka hadduusan lahayn sirna, bulshada kama dhex shaqeyn. Waxaan ka wadaa, war xeer hoosaadkaagii shaqada, horumarintaadii shaqada, qaabkaad nidaamka u bedelayso, aad hal mar waxaad ula soo boodaysa social media dhexdiisa. Hadda qof walba wuu ku barana. Waxaa la rabaa baahidaada iyo dheragtaada ganacsiyadeed, isbeddelkaaga, hoos u dhacaaga iyo kor u qaadistaada ganacsiyeed in aad ku soo bandhigto qaab siyaasadaysan. Noqo intelligence. Labo, xagga sirta ganacsiga maxay muhiim u tahay? Aan kala faa'iidaysano. Marka ugu horeyso, waxaad hadda bandhigaysaa social mediahaaga aad ku bandhigaysaa in xagga mushaaharaadka dadka kuu shaqeeyo ay sabar ku joogaan, laakiin ay ku yartahay. Tusaale ahaan, fiiri in aad calooshaada banaanka dhigaysa. Wax kaaga sheega Gulfoom iyo dadka adiga kula socda. Kow, waxaa la ogaan doonaa, aniga aan ogaan doonaa oo media leh, qof kale ogaan doonaa, cadowgaaga ah tusaale ahaan ama kula tartama, inba xagga mushaaharaadkaaga ay dadku ku dhiban yihiin. It's easiest in qofka ay la fududaato, waa arrin sahlan in uu tashkiiliyo amaba uu gees ula baxo qofka kuu shaqeeyo. Bas waxaa la ogaanayaa meesha ugu sahlan ee lagaa soo weerari karo. Waad fahantaan malay? Meesha ugu sahlan ee lagaa soo weerari karo aadba bandhigaysaaba. Ma lihid sir shaqo, ma lihid sir ganacsi. Teeda kale, miidihiina ma aqaan waxaad u fahanteen aniga Durdur Media channelkiini. Ma waxaad u fahamteen gurigiina noloshiisa? Mas waxaad u fahanteen dharka aad xiranaysa? Mas waxaad u fahanteen nolosha caadiga ah, balooni inaad aado, soo ciyaarto, soo laabato, inaad baxdo iskuul aado, soo laabato, inaad wax cunto, inaad seexato, inaad qawaysato? Maad u fahanteen channelkiina? Channelkiina noloshiina ma ahan ee waa shaqadiina, shaqadiina waa media. Waxyaabaha qaar inaad ku soo bandhigtaanna it's not compulsory. War dadnimadaada iyo sirtaada ha bandhigin, ciladahaaga ha kusoo bandhigin isla channelkaaga, si uusan cadowgaaga tartanka kaagala dhexey aysan ugu fududaanin meelaha ugu sahlan uu kaasoo weerari karo. Gulfaan, adiga waxaan u malaynayaa adduunyada tagtay iyo dadka wax bartaba inaad isaga dhex nooshaa, ma inaad waxba ku dhex baran. Kuma dulminayo, bro, laakiin Qaabka aad u hadashay ma ahan criticalka shaqada maaha. Xasatoob ma uusan fahmin in arrintan sirtiin aad ku bandhigaysa. Nidaamyo ma u fahmin, kan kale ag fadhiya ma fahmin, adigii ma fahmin. Fiiri, social media waxaad kusoo bandhigaysaan how igu fudud aan adiga kugu toogan karo, aniga aan kaaga kula dagaalami karo oo oon kaaga shaqaalaha kaaga badan wadan karo aad baad ii sheegaysaan. Hadda jaa waxaan ogaaday already in shaqaalahaaga ay ku dhiban yihiin xagga mushaaharaadka oo hadda le baad kordhin wadidba. Sirta shaqada barta, sirta ganacsiga barta. Waxaa loo baahan yahay baahidaada ganacsi inaysan cidna ogaan. Waxaa loo baahan yahay dhibaatooyinka aad qalabkaaga iyo shaqadaada iyo waxyaabahaaga aad ku qabto hooso inaysan cidna ogaan. Waxaa loo baahan yahay nidaamkaaga, istaraatiijiskaaga iyo booriskaaga iyo systemkaaga iyo waxyaabaha gudaha shaqadaada kambanigaaga inaysan cidna ogaan. Maalintii lagu ogaado, ogo qoriga aad ku taagan tahay waxaa gala aboor ama bulaanboliis aad u taqaan. Goor dhow adigoonan ogeyn uu jabi doono tiirka aad ku taagan tahay. Kubadahan aad banaanka soo dhiganaysaan iska dhaaf, gooshiinoo ballaqan. Yaana dib leega xareen, leedinka xareen iyo labab aadan weligin ka soo qabsan. Tala iga taani. Okay, arrinka ah marka ma ku sababeyn karnaa dadkii baxay soo jiidasho la soo jiidanayo, xanuun la dareemo bixitaankooda laga dareemay? Ma sababi kartaa hadalkan aad ku hadlaysaan? It's yes. Ha, sababtana maxay tahay? Sababtu waxay tahay, adiga maxaad ayaantaa dhan u sheegi weyse inaad wax kordhinayso, inaad wax horumarinayso? Just at least saddex dharbaaxo kulul aa kuu kulantay, saas darteed aa hadda sheegaysaa inaad lacag kordhinayso. Muhiim ah, just muhiim kuwa aad haysato aa la raba system hoosaad kale inaad ku xaliso, ku ceshato. Social media haddaa kasoo yeerto inaad qaraartale lagu fahmaa maana bow laguma fahmaayo inaad wax soo kordhinayso. Tala qaado, baro ganacsiga, fahan shaqada. Waataa daawadeel, videoga aan wax yar sii dhaqaajino, bal aan sii ogaano Durdur Media xaalad ahaan meeshay ku sugan tahay.
Ii kaadi, guddoomiye Nidaamiye, imise qofaa loo kordhiyey? Nidaamiye intaan u gudagelin iyo Limashorla iyo anigaba, imise qofaa hadda la dalacsiiyey?
Runtii hadda waxaa la dalacsiiyey dhammaan dadka hadda kamerada kasoo muuqanayo jooga Muqdisho. Dhammaantood waa la dalacsiiyey, qof walba oo shirkadda Durdur Media Group hadda xubinka ah. Marka xubinka ah ku dhahay keliya maa Durdur Media Group, dadka inta badan la yaqaano oo muuqaalkooda keliya la arkay inay shaqaale ka yihiin Durdur. Dad waxaa jira hodoleno kala duwan oo qaar nadaafadda qaabilsan, qaar maxaan ku radaa salfayga qaabilsan, way badan yihiin. Laakiin qof walba oo xubin ka ah shirkadda Durdur Media Group oo ID cardka shirkadda jeebka ugu jiro ayaa u korortay dhaqaalo aan hadda cadadkiisa inta laga sheegi karin, laakiin waxay dhaqan gelaysaa go'aankan insha Allah markuu December ay dhamaato ama December gudaheedaba si sanad.
Waxaan ku weydiiyey in idinna weydiinaya, Durdur Media haddii ay kambani tahay, kasoo qabo kambaniye kalaa adduunka buuxo, Soomaaliya kambaniye badan, youtubero kalaa jooga. Kaale Hormuud isbuucle aa laga yaabaa inay u kordhiso shaqaalaha mushaaraadka. Weligaa ma maqashaa system wax ka bedeshaa? Weligaa ma maqashaa? Hay'ado caalamiyaa jiro, hay'ado dowliyaa jiro, waxbaa la bedela, waxbaa la kordhiya, miisaaniyad baa la bedela, hadduu Ilaah ku ron yahay darajooyinaa la bedela. Aduu ma maqashaa wax la bedelo gulfoon? Okay, annaga social mediaha ku jirno sidoo kaleete, ani keligay sooya kama shaqeeyo, channelka waa daabataan, kumanaan dhalinyara ka shaqeysto tusaale, waxbaa isbedelo, adi ma maqashaa? Teeda kale, waxyaabahan gudaha shaqada looga talagalay, waxyaabaha aad ka hadlaysaan waa noloshiinii, waa sirtiinii shaqo, waa ku dagaalankiinii, caqligiinii iyo siyaasadiinii hooleed. Sideed marka criticalkaagii dhan aad u soo bandhigaysa? War haddii maanta laba naadi kubadda cagta ay galabtu dheelayaan, bal adiga tusaale ahaan ka soo qaado, haddii naadi ka mid a macalinkeedii uu soo hadlo, uu yidhahdo kabaran markay ciyaarta dhinacaas maraysa waxaan rabaa inaan nuucaas hadday u dhaqanto ciyaarta nuucaas isku bedesho, wejigaas yaalla laacib heble inaan soo geliyo. Markay ciyaarta nuucaas noqoto waxaan rabaa in laacib heble haddana aan keeno. Markii weerar laygu soo qaado waxaan rabaa difaaca inaan badiyo. Hadduu dhaho macalinkii kale jaam muxuu heli doonaa? Ninkan caqli walba uu ku dhaqmi doono. Saas darteed way sahlanta in laga badiyo. Durdur Media waxaan idinkula ballamaynaa marka inaad barataan sirta shaqada. Waxaa kaloo idinka maqan waxyaabaha qofka lagu soo jiito. Waxaa idinka maqan waxyaabaha qofka lagu soo jiito. Sidaan ma ahan. Waxaa kaloo idinla maqan shaqaalo bax markii loo xanaaqo sida loola xifaaltamo. Ma idin sheegaa? No. Idinma sheegaa, sababta waxay tahay ragga kale hadhow aniga laftirkeyga qalad ii fahmay. Ma idin sheegayo xaqiiqatan, laakiin waxaa meesha ka cad inaadan fahamsaneen. Qof markuu kaa tagay, lacala wadla cidla kaaga tagay oo aa kusoo tiri tacab beesha, qaabka lala xifaaltamo nuucan ma ahan. Teeda kale, qaabka loo soo ceshtana nuucan ma ahan. Maxaa ma labadaada cunuga oo mid kamid inta carooda aad dhees kaas hal dhinac si adna laba dhinacan kusii doonaya kaale. No way, no way, Durdur Media, no way. Okay, waa taa daawadaal, ma doonaya inaan muuqaalka sii fogeeyo. Waxaa halkaa kala ballamayna saaxiibadan Durdur Media. Videoga waa videogiini, sii share gareeya, like nagu saacida. Sidoo kaleeto waxaan idiin leenahay sidaasi iyo nabadgelyo.